Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo maqribnimadii caawa ka qarxay gobolka Galgaduud iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo cidda uu u dhexeeyo iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Markii ugu horeysay taariikhda, ciidamo ka tirsan Midowda Afrika oo lagu toogan doono fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba dembi nuucee ah ayay galeen? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo xad ka dhaafay iyo dad badan oo reer Muqdisho ah oo walaac culus dareemaya. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu hoygiisa ku booqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal beeleed uu dib uga qarxay qaybo ka mid a gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shilan ee hoos yimaada degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka labada dhinac ee diriraya ayaa isku adeegsanaya hub aada u culculus, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa dhul ku yaala deegaankaas, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo si dhow xaaladda ula socda. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey haatan waxaa dagaalkaas ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale oo midi haweeney ay tahay. Welina xiisad dagaal ayaa halkaas ka taagan, maamulka Galmudugna wax war ah kamuusan soo saarin. Dagaal beeleedyada ayaa inta badan kusoo laablaabta deegaanada hoostaga Ballanballe iyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Marka la eegana Soomaaliya oo idil, waa meesha ugu badan ee muddooyinkan dagaalabeeleedyada khasaaraha geystay ay ka dhacayeen. Ma jiro dhinaca kale faahfaahin laga helayo waxgaradka deegaanka oo ay tallaabo ahaan ugu qaadeen arrimaha la xiriira in nabad ay ka dhex dhaliyaan labadan beelood ee walaalaha ah ee halkaasi isku dilaya. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markii ugu horeysay taariikhda, ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu toogan doonaa fagaare ku yaala magaalada Muqdisho, iyaga oo laayay dad Soomaaliyeed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haysto shan askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, kuwaasi oo dad rayid ah ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadeynta oo bilaabatay 5-tii bishan ayaa waxaa qaadaysay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane gudaheeda ku taala, waxaana laba ka mid a askartii lagu eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasha. Sidoo kale waxaa maxkamadda ciidamada AMISOM ay saddex ka mid a eedeysanayaashii maxkamadda kasoo hormuuqday ku xukuntay min 39 sano oo xabsi ah. Afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in toddoba qof ay ku markhaati fureen eedeysanayaasha oo lix ka mid a ay yihiin ciidanka Uganda ee meesha joogay. Sida uu sheegay, waxaa Uganda ka yimid xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada. Jimcihii ayay bilaabatay, 2 maalmood waxaa hadlay dadkii ku caddaynayay dembiga. Annaga waa nagula casuumay, waana dhagaysanay. Xalane ayay maxkamadda ka dhacaysay, laakiin annaga wax Soomaali ah oo qareen ah oo noo doodayay ma jirin. Markhaatiga nagala dalbadayna waa hal wiil oo ninka beerta iska lahaa uu dhalay. Ninka kabtanka ahaa ee ciidanka watay ayaa lagu xukumay dil toogasho. Ninkii ku xigay ee watay unuga wax laayay waxaa lagu xukumay dil toogasho. Ninkii meydka miinada dul saaray ee ku qarxiyeyna iyo labadii nin ee xabadaha ku furay waxaa lagu xukumay, ayuu yidhi, min 39 sano oo xabsi ah. Qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee la dilay oo ku sugnaa maxkamadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka uu u dhacay xukunka, islamarkaana ay raalli ka yihiin.
Dhacdada loo haysto askartan ayaa waxay ahayd bishii Agoosto ee sanadkan mid dhacday, waxaana lagu dilay 7 qof oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood la dul fariisiyey miinooyin halkaasna lagu qarxiyey. Waxaana dhacdadan ay ka dhalatay kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM kuwooda Uganda oo waddadaas adeegsanaya ay miino haleeshay, iyaguna ay halkaas ku aarguteen. Haddii aynu eegno dunidoo idil, waxaa aada looga hadal hayaa go'aan uu qaatay imaamka Al Azhar oo si weyn u diiday qorshe lagu abuurayo diin cusub oo dunida dad badan oo ka mid ah saameyn xoogan ku yeelan doonta. Imaamka Al Azhar Sheekh Axmed Al Tayib ayaa si xoogan u cambaareeyey iskuday lagu aas-aasayo diin cusub oo la yidhaahdo Ibraahimiyad oo la abuurayo iyada oo la mideynayo saddexda diin ee Islaamka, Kirishtaanka iyo Yahuudida. Dadka ololahan wada ayaa ku doodaya in saddexda diin ay isku asal yihiin oo laga soo gaaray Nabi Ibraahim calayhi salaam, laguna magacaabo Abrahamic Religious. Isaga oo ka hadlayay shir ka dhacay Al Azhar ayaa waxa uu isku daygan ku qeexay dhalanteed iyo xorriyadda damiirka oo qofka lagala wareegayo. Waxa uu isku daygan la meel dhigay calmaaniyiinta iyo dhammaynta taariikhaha. Baaqyadan sida muuqata waxay ku saabsan yihiin mideynta Yahuudda, Kirishtaanka iyo Islaamka oo laga dhigayo hal diin oo lagu magacaabo Ibraahimiyad, ayuu yidhi sheekha. Baaqyadan waxaa sidoo kale ay u muuqdaan in gadaal ay ka riixayaan dad badan oo isqarinaya, laakiin waa uu cambaareeyey. Waxaana uu sheegay anshaxa caalamiga ah iyo wax kasta oo bini-aadanimada ka dhan ah ayuu ka soo horjeedaa. Waxa uu si kastaba ku sheegay in soo jeedinta noocaana ay qaadayso xorriyadda diimaha iyo qofka inuu qaadan karo diin allaale diinta uu doonayo, iyadoo diinta Islaamka ay tahay midda saxda ah ee lagu liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Innaga oo ka duulayna rumaynteena diimaha samaawiga ah, waxaan rumaysanahay inaysan suuragal ahayn in bini aadamka ay ku heshiiyaan hal diin. Marka la eego kala duwanaanshiyaha dadka ee midabka, caqiidada, maskaxda, luuqadaha iyo xitaa raadka faraha. Dhammaan arrimaha waa taariikhi oo xaqiiqo saynis ah, waxaana tani sidoo kale xaqiijiyey Qur'aanka Kariimka, ayuu yidhi. Dooda ku saabsan in saddexda diin la mideeyo ayaa sare usii kacaysay dhowaanahan, gaar ahaan tan iyo markii dhowr dal oo Carab ah oo Imaaraadka Carabta hormuud uu yahay ay xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen Yuhuudda, iyaga oo wax badan ka bedelay nidaamkii horey ugu jiray dalkooda ee diinta Islaamka qaarkood aad ay u faraysay in la qaato, sida kala fogaanshiyaha ragga iyo dumarka, in guurka uu noqdo mid ay dowladda ka warqabto oo diinta Islaamka la isku guursado. Sidoo kale Sacuudiga ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah, sida in haweenka sigaar ay cabi karaan, in jiimka ay geli karaan, in shineemooyinka ay geli karaan, baabuurka keligood ay wadan karaan. Islamarkaana waxaa arrintan ay walaac culus ku abuurtay guud ahaanba muslimiinta dunida oo aad ula yaaban in qorshahan dalal muslimiin ah ay qayb ka yihiin. Ugu dambeyntiina, dilalka iyo dhaca ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho faraha ayay kasii baxayaan. Marba marka ka dambeysa waxaad maqlaysaa dhacdo la xiriirta qof loo dilay telefoon. Waxaa dhacdadii ugu naxdinta badneed ee saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay ay ahayd dhacdo ku saabsan wiil 4 maalmood aroos ku jiray oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxa burcad ah ayaana dilay. Wararka haatan aan ka helayno magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in maanta qof haweeney ah lagu dilay agagaarka cisbitaalka Digfeer, waxaana dilkeeda kasoo baxaya warar kala duwan. Rag ku hubaysnaa bistoolado ayaa toogtay haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Dahabo Jimcaale Tooxow xilli ay ku sugneyd gurigeeda oo ku yaala agagaarka cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in Dahabo ay ka tirsaneyd ciidanka dowladda, sidaasna ay u beegsadeen dableyda hubaysan. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in ragga dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, iyada oo xaafadda uu dilka ka dhacay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo bilaabay howlgallo halkaasi ay kaga baadigoobayeen raggii ka dambeeyey falkaasi.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey amniga caasimadda wuxuu u muuqday mid faraha kasii baxaya. Shalay laba qarax oo ka dhacday caasimadda dad rayid u badan ayay waxyeelo kasoo gaartay, iyadoo dhowaan taliska booliiska ay ku dhawaaqeen howlgallo xoogan oo amniga lagu sugayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.